Rukunka afaraad oo asaaska qofka inuu ku dadaalo xaajka laga doonaya waxay tahay alsacyu bayna Safa walmarwa. Culamaa tiraa waajib ma aha, sunna waa. Qolka jamhuurka waxa uu kamid yahay arkaantu kamid yahay, arkaantu kamid yahay. Maxaa bixadiis nabiy alayhi salatu salam, iscuu fa in Allaha kataba calaykum sacy. Nabiga alayhi salam saas uu leeyahay, wuxuu leeyahay xadiiska Imaam Axmed iyo keyrkiisa isagoo arooreen, wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu salam, war sacyiga sameeya, maxaa yeele Ilaahay kataba calaykum, kataba waa furida, waa marka fardi, waa rugni kamid waa kataba haddaad maqasho, sida kutiba calaykum siyaamu oo kale. Sidoo kale nabiga alayhi salatu salaam waa sameeyey oo quduu canii manaasikakum aragaysaan, marna tawaafkii sacyigii kama tegin. Rasul lah sal qabla tawaafkii ayaan ramay, wuxuu yihi ifcal walaa xaraj, waxyaaba ku yiri waa jira. Laakiin sacyiga culamada qaarkood jumhuurka qowlka rajaxan waxay tahay waxa awla ah inuu ka dambeeya tawaafka, ilaa hadduu ahayn sacyigii oo ifraadka iyo qiraanka oo kale, oo markaas oo kale oo sacyiga qofka horumarsan karaba intuu dawaafka u samaynin ama Carafo u istaagin ayuu waxaas o dhan uu horumarsan karaa. Kaasoo kale waa la horumar kara, lakin kuwan kale waa inuu ka dambeeya Carafa, wuquufu Carafa bacdigeed inuu ka dambeeya. Maxaa yeelay wuquuf Carafa kama horumari kara. Waxaan ula jeeda dawaaf ulama jeeda sacyiga, waxaan ula jeedaa wuquuf Carafa. Idan afartaas arkaan marka afartaas waa afarta laga doonaya xaajiga inuu ilaaliyo, oo hadduu mid kamid uu ka tago xajkiisa waa jabay, xajkiisa ma jiro, ilaa iskaan sheegno oo kale oo ifaadada. Maxaa yeele Carafada waqtigay leedahay, laakiin dawaafka oo ifaadada waqtigiis waxaan yidhi inuu qofka nololka nool yahay hadhow gadaal waa kasoo gudi karaa markuu iska soo gudo axkaamtii ahayd. Len dawaafkaas ifaadada mararka qaarkood qofka asoo xalliqan oo hadduu xiirto axkaam kale oo damigii wixii ku waajibayo, laakiin asaga shardi uma marba haddii oo aad Carafo iyo aad soo istaagtay oo aad ramiga aad samaysay, waxaa laga yaabaa dhar ixraam adoo wata inaad ku dawaafto shardi maaha, dharka waa bedeli kartaa qofka. Mararka qaarkood habeenka Carafa laga yimaado oo Musdalafa habeenka la baryo oo salaada fajar markii la tukado la dhaqaaqo oo la aado Caqabat Alkufra, jamraadkii lasoo tuurto kii weynaa. Dadka laba nooc wey: dadna way gudbaan, xaramkay u gudbaan, dawaaf ifaadaday sameeyaan, sacyigay ku xijiyaan, hadhow waa soo xiirtaan iyagoo soo xalashay ay yimaadaan oo taxliilat alkubra la yimaado iyagoo oo kasta xalaal ay soo laabtaan. Qaarna dadka ma ka gaaraan inay socodkay ka bilaabeen Mino ay ku tageen Maka, ay ku tageen jamaraadka, ay ku tagaan teendhooyinka inay ka dhaqaaqaan. Dadka teendhooyinkooda u dhow yahay meesha waxaa laga tuuranaya waa laga yaaba inay samayn karaan, laakiin dadka koonaha kale la geeyey oo dadka Yurub oo kale oo meel fog la geenayo inuu soo lugeeyo u yimaado jamaraadka u tuurto, haddana sii gudbo oo asagoo socodkaas dheer ku helay inuu dawaaf 7 jeer sameeyo, haddana sacyi oo 7 uu sameeyo, waa ku adagtaa. Dadka dhan ma ka baxaan ilaa ninkii awood le maahane. Saas daraaddeed dada markay Jamrat Alkubra ay tuurtaan waa soo laabtaan. Markay soo laabtaan neefkin waa laga qalay, markaas waa xiiranaya xalaquun. Markay xiirtaan dharkay bedelanaya. Marka hadhow marka dawaaf ifaadada waxay ku samaynayaan dhar caaday ku samaynayan oo shardi ma aha ixraamka iga wato. Idan intaas afartaas marka arkaanta ah waa qofka xaajiga waa inuu ku dadaalo. Waxaa jira marka waxyaaba waajibaad ah oo qofka hadduu ka tago dhiig uu ku kabi karo, iyo waxyaaba sunan ah oo dhiigba xataa aan laga rabo neef inuu qalo, wax aan wax kale lagala saaraynin. Waxyaabaha waajibaadka waxaa kamid ah miiqaadka hadda aan soo sheegnay. Ixraamka waxaan yidhi makaan u leh. Qof ayaa Maka iska galay asagoo markaasuu xajkii u aaday, banaankuna ka yimid marka ama diyaaraddii ayaa Jidda ku dejisay. Jiddana miiqaadka waa soo dhaafay. Ninkii Jidda ku dego, khaasatan dadkeenan Yurubka tagayo, haddaan Jidda ku degno miiqaadka waa dhaafta adi khalaas. Miiqaadka mar haddaa dhaaftaan oo marka dhar caadi wata hadaa miiqaadka aad dhaafta Jidda ku degatid, macnaheeda waxaa weeye waxaad waajib min waajibaati alxaj oo ahaa inaad adigoo ixraam wadanin oo xaj aan niyeysan inaad ka degtid Jidda ma ahayn oo miiqaadka aad dhaafto. Saas daraaddeed waxaa lagaa rabaa dhiig, neefaa lagaa rabaa bedelkeedii. Marka bedel uu leeyahay, marka miiqaadkii uu soo dhaafay dhiiguu bixinaya. Walidalika dhiiggan in qasadid maaha, camdan maaha inuu qofku yidhaaho hadhow kasan ugalaa kadib aan dhiiga bixinaa, camdiga ma fiicna. Ficilka mar kasta xuquuqda oo Ilaahay subxana watacaala in camdi loogu xadgudbo, kas loogu xadgudbo, la dhaho hadhow dhiig lebaa neef aska qalaa lacag haastaa, ma aha. Masalada waajibaadka waa in la ilaaliyaa, laakiin ninkay qabsataan ka hadlayna oo arrintaas oo kale ku dhacdo ayaa laga hadlaya. Waxaa ku soo haray waajibaadka waxaa kamid ah oo ayadana muhiimka ah almabit bimusdalafa, Musdalafa habeenkii inaad aad baryidid Musdalafa, habeenkii inaad Carafa ka timid, marka Musdalafa inaad seexatid ma awoodin, duruuf ama istakhtara ku jirtay ama duruufa ku qabsatay. Saas daraaddeed oo kale waxaa leeyahay waajib ma aha, rukni ma aha. Balmeyd maxaa dhacay? Maxaa Nabiga alayhi salatu wasalaam dada u fasaxay. Nabiga alayhi salatu wasalaam Rag badan oo dumar ah oo dad ducafa ah ayuu wuxuu yiri qabla leylkii ayuu wuxuu yiri aada jamaraadka inaad tuurataan habeenkii, inaad iska tuurataan jamaraadka oo aad kasii hormartaan dadka. Maxay jamaraadka waxaa la rabaa bacda tuluuc alfajr inuu bilaawdo tuuritaankiisa, laakiin habeen saq dhexe ayuu nabiga dad ducafa iyo masaakiin dad u fasaxay. Saasuu leeyahay. Ibnu Cabaas ayaa ka hadlaya, wuxuu leeyahay: kuntu fi man qadima النبي صلى الله عليه وسلم في ضعفة أهلي من مزدلفة إلى منى. Xadiiska Bukhaari Muslim. Wuxuu leeyahay dadka oo ducafada habeenkii lasoo hormariyay anaa ku jiray. Idan haddii dadka la hormari karo, waxay ahayd inuu mar qofkaas oo kale. Walidalika xadiiska Caaisha ama Abu Daa'uudna waxay ka hadlaysaa, radi Allahu canha, waxay leedahay: arsala rasuul llahi sala Allahu alayh wasalam biUmu Salama leylat annaxri faramat aljamra. Habeenkii ciidda ahayd oo subaxdii oo la raba fajirka in tuurashada la bilaabo, habeenkii iyaduu amro uu yiri: bax, sii hormar ee sii tuuro habeenkii ahaan qabla alfajri ay tahay. Uma afaadat, markaas kadib ay baxday. Marka hal mar maadaama uu nabigu uu fasaxay, waxaa halkaas ka caddaat inay rukni ahayn ee waajib ay tahay, waajibaad ay tahay. Walidalika ninkaas daruuro kale u tago, hadda jarbirin lagama rabo, neefo qal lama dhahayo, wax lama dhahayo. Waxaa leeyahay ninkaas daruurada haysato kale, waxaa leeyahay marka saasoo kale ugu fasaxay nabiga calayhi salatu wasalaam. Waxaa kamid ah ramyuljamaraadka. Ramyuljamaraadka asagana ma aha waajibaadku kamid yahay la yidhaha ninkii ka wada tag. Walidalika mararka qaarkood jamaraadka naa'ibaa la iskaga naqan karaa haddii qof waayeel uu jiro oo aan soco karin, qofka ka tuurayo. Waxaa shardi ah keliya inuu horta tiisa iska tuuro, kadib dadka kale uu ka tuuro qofka aan soco karin ama asxaaba cajasada oo kale. Walidalika arkaanta kama mid aho oo saan sheegnay uu ka mid yahay. Walidalika ta'khiirkeeda iyo taqdiimkeeda. Walidalika nabiga alay ilahi qur-aanka waa noo sheegay markuu ka hadlayay: wadkuru llaha fi ayaamin macduudaatin faman tacajala fi yowmayni falaa ithma calayhi waman ta'akhara fi yowmin falaa ithma liman ittaqa. Aayaddaas waxay ku leedahay marka haddii la hormariyo hadaalada mar markii laga dhahayo meesha halkaas waxaa laga fahmay inay ay kamid yihiin arkaanta ay kamid yihiin, oo maadaama la leeyahay qofka hadduu hormaro 2 maalin oo 3 beri uu joogo inuu joogin, waxyaabaha ay kamid tahay ayay kamid tahay. Nacam. Walidalika sidiisaba ramyi jamaraadka lagu sheegayo dhanba oo la aadayo dikriga, maqsadkiisa markii la fiiriyo, maqsadkiisa maaha dhagax la tuurayo, waa dikriga Ilahi subxaana wa tacaala. Walidalika xadiiska nabiga alayhi Abu Daawud: inama jucila albeytu atawaafu bilbeyti, wuxuu leeyahy wabisabab almara wa ramyu ljimaari, waxaa loo yeelo ku leeyahay liiqaamati dikri illahi subxaana wa tacaala, dikriga ilahi in la ogo ayaa lala jeedaa taasoo kale. ثم بعد ذلك waajibaadka waxaa kamid ah alxalqu وتقصير. Walidalika waxaa fadli badan qofka inuu xalqiga uu sameeyo. Ama sunan alxaj, waxyaabaha sunanka haddaan usoo imaano, sunanka xaj bad waa badan yihin. Waxaa kamid ah maalinta kood oo tarwiyada la dhahayo oo Mina la tagaayo, habeenkaas in Mina la jifto. Maka waa la iska jiifo karaa, qof Maka waa iska jiifo karaa, sunankay kamid tahay la yidhaahaa. Waxaa kamid ah dawaafka, markii la dawaafayo waxaa ogtihiin taramula jiro, saddexda shood ugu horeysa in la gucleeyo wax yar sunno wey. Qofkaas nabigaa sameeyey, in la sameeyo wanaagsan tahay, laakiin wax qofku lagu waajibinayo dhiigii ma jira. Waxaa kamid ah itibaac, ninka garabka midigta inuu feeto markuu dawaafka ku jiro. Dad badana markay sacyiga ku jiraan xataa uu feedan yahay. Sacyiga maaha in lagu feedo, dawaafka keliya waa garabka la feedaya keliya. Sacyiga ninka ragga ah waa qarsanaya garbihiisa ayuu ku qarsanaya, laakiin markuu dawaafayo garabkaas midigta ah inuu feedo mina sunankay kamid tahay. Waxaa kamid ah alikhtisaal. Dadaa wuxuu ku leeyahay ma qubaysanin ixraamkii, miiqaadkaan tagnay, musqulihii waa buuxeen, ma qubaysan. Sunnuu kamid yahay arkaanta oo ninkaa qubaysan lama dhahay xajkiisa ma jira, lama dhahay neef qal lama dhahay, wahaakada. Waxaa kamid ah dadaa waxay ku leeyihiin go' cad, labada go' cad cad, go' cad cad sunnada sunankay kamid tahay qofka inuu laba go' cad cad gashto, laakiin laysa min ma aha arkaanta kama mid aha. Dumarka khaasatan qaar waxay ku leeyihiin dhar cad ma gashanaynaa, dharkay madow maan ku dawaafnaa. Gabdhaha dumarka dhar waaba leeyihin, dharkay rabaan inay gashan karaan oo wax hata dhar qaada. Waxaa kamid ah dharka ma la bedeli karaa? Nacam, waa la bedelaa dharka haddii labada go' ay kaa wasaqoodo, golabo kale kale oo ixtiyaad ama u haysatid oo kayd ku ahaa ku bedelo. Waxyaabahaas aan lagu ogolay gabadha dharkay wadato inay iska bedesha dhar kale aad, waxaas waa la ogol yahay oo waxyaabaha wax la diida ma. Waxaa la reebay marka muxaramaada jira, shayga keliya oo lahayo ama mamnuucaadka qofka ixraamka wato oo laleeyahay jadalka iyo rasbiga iyo catarka iyo cijigooyinta iyo waxyaabahaas oo kale inay iska ilaaliyaan, isxogidda iyo tinta la jaraayo iyo wax carfayo la marsado iyo hada laa yajuus. Walidalika xataa waxaas oo kale markay ay dhacaan ma aha neef qallow ma dhahayo, ee waxaa lagu leeyahay lix masaakiin wax sii iyo oo nusug ayaa waxyaabo yar yar ayaa la bixinaya ayaa jiro. Ilahi waxaan dadka xajka aadayo Ilahay u saqiray xajka. Dabcan nin kasta ma aadi karo, ninka Ilahay subxana watacaala u waafajiyo. Soomaalida waxay yidhahdeen naadaa ku dhacday, naadada oo adin fi naasi. Ilah naga dhigo kuwaas oo xajka Ilahay u suurageliya.
Duruufaha waa iska adigii, waan socon, waan dacan karnaa, laakiin mar kasta qalbiga mu'minka ah